Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ahaa murashaxiintii ku guulaystay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa, waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay hankii maayirnimo ee gaarka u ahaa. Waxaanu xildhibaanku shaaca ka qaaday inuu u tanaasulay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxan jagada maayirnimada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku xildhibaanada soo baxay uu u soo jeediyey inay taageeraan xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan halkan maanta rabaa inaan ku duubo ama ka hadlo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo runtii inta usoo baxday 17-ka xildhibaan ay mudan yihiin in ay isku tanaasulaan, oon anigu kow ahaan uga tanaasulayo Cabdikariin Axmed Mooge oo reer Hargeysa ay siiyeen cod aqlabiyada 26,000 iyo dheeraad. Taas kadib waxaan halkan ka bogaadinayaa kana hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii qabtay doorasho taariikhdu ay sheegi doonto, kuna adkaystay in iyadoo isku sidkan uu hirgeliyo, iyadoon cid taageero siisay xag dhaqaale aanay jirin ee xukuumaddu ay bixisay kharashkao dhan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay wayd ugu dhabar adeegteen labadiinuba inay doorashadaasi qabsanto, wax kastoo dhacayna ay dulqaad muujiseen. Haddaba waxaan halkan leeyahay anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo runtii ku hanweynaa inaan meeyarka noqdo magaalada Hargeysa, aqoonteedii loo nin injineer ah, kartideedii lo, khibraddeediina leh, haddana waxaan marnaba laga indhaqarsani karayn codka dheer ee ay reer Hargeysa ku bixiyeen in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge way u doorteen una haneeyeen inuu noqdo meeyarka Hargeysa. 16-keenna xildhibaano kalena waxaan leeyahay aynu ku taageerno shacabka siday rabaan, shacabku siday rabaan inaynu ku taageerno, garab istaagno, waxna la qabanno, halkii uu ka wiiqanyayna ka toosino. Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Wiwa, waxaan leeyahay Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, waad u qalantaa, waanaan ku garab taagannahay. Inta kalena inay kusoo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa, oo ugu horeeya Injineer Faysal Cali Xuseen, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha oo ah ciddii maamulka xukuumadda haysay, oon leeyahay 26,000 cayaar laguma helo ee aynu garab siino shacabkeenana, aynu maqalno codkooda dheer.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.